Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo wafdiyu hogaaminayo oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa kormeeray cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, waxaana uu kulamo la qaatay intii uu ku jiray kormeerkaasi agaasimuhu mas-uuliyiinta cisbitaalka iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaaga. Kormeerkaasi kadibna waxa uu agaasimuhu kulamo kale la qaatay barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, kuwaasoo ugu horreynba halkaasi ka hadlay.
Nala joogo wafdi culus oo uu hogaaminayo agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka, dhakhtaradii ugu cuslaa dalka oo dhakhtaradii waaweynaya. Aad baan ugu faraxsannahay runtii wafdigan booqashadiisa iyo hawshay wadaanba. Ilaahaynu ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baanu u fiicannahay, waa soo dhoweyneynaa. Waxaanu ka wada hadalnay danaha iyo baahida iyo xaaladda gobolka Sanaag. Si fiican baanu isla fahmnay. Waxaan leeyahay agaasime, adiga iyo raggan culusa kula socdaaba.
Oo maxaan ku idhahdaa jiray aad nala aragto, aad baan ugu faraxsannahay. Wasaaradda caafimaad ahaan, wasaaradda gobolka aad bay uga shaqeysaa. Waxaa ku jirta wasaaradaha ugu horeeya, maxaan ku dhahay, waxqabadkoodu, oo ha yaraadaan, meelo badan wax ka dhinaadaan, laakiin waxaa la eegayaa gobolka yaa idinku waxqabad badan. Marka wasaaradaha noogu fiican bay ka mid tahay, oo markaan degmooyinka u baxno inta badan caafimaadka waa ugu tegnaa. Ha la sheego baahida ka dhiman, laakiin meel ay waxba joogin iyo meel ay wax kusii joogo ay ku kala duwan yihiin.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Meel la jawaab. Waxay yana bulshada adeegeedii meel walba ay ka muuqatay. Waxaan leenahay inayowgii aan isla tiltilmaanay ee waxay naga dhinayaan isla wada garanaynana in maxaan ku loo soo.
Geestiisa agaasime Xergeeye oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu kormeerkiisan kala duwan ku soo maray qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka ee deegaanada gobolka Sanaag.
Ka dhaadhacnay run ahaantii, oo sidaa weliba imiga la hagaajiyey. Waxaanu soo aragnay dhul aada u kala fog oo run ahaantii sida loo gaadhaana ay adagtahay, gaadiidka ambulansidii ay u gaadhaan, oo haddana dad badani ay ku dhaqan yihiin oo adeeg caafimaad u baahda. Isuduwaha waan ka wada hadalnay sidii hawshaa loo dardargelin lahaayee, dad TPA iyo dad auxiliary iyo kuwa neersaba loogu tababari lahaa, ee horta marka ugu horeysa meelaha loogu geyn lahaa, wixii kale marba baahiyaadana ee looga shaaqin lahaa. Waxaa kaloonu doonay inaanu baanu u soconay inaanu aragno cusbitaalka Ceerigaabo oo qalab aada u fiican ama qalab casriya ee baryahan dambe lagu xidhayey oo la rakibayey, iyagana inaanu aragno bal howlahaasi sida u socdaan. Waxaa kaloonu doonaynay inaanu guud ahaanba soo eegno sida ay howlaha ay wasaaradda caafimaadku wadda ay gobolka uga socdaan. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa barsaabka iyo duqa degmada Ceerigaabo labadiinuba sida aad caafimaadka uga warhaysaan iyo sida aad wakti iyo tamar iyo taagba aada u gelisaan caafimaadka, taas oo runtii wasaarad ahaan sharaf weyn oo ah in maamulka ka jira gobolka iyo degmaduba ay si wanaagsan ula shaqeynayaan.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.